Dee maanta tusay u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisayaa, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa Nuur Dheere, jarnaalka yaqaano, waa iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhobley. Waxaa Dhobley iyo hadda Diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaataynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Anaa inkaga soo tegay, mas-uulkiina la iin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Ilaah u naxariista ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka madaxweyne Maxamed Islaam waa u tagay, waa la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sano ay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade. Mar weliba kama kaftama qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kasta oo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Raggaan ilma adeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshaasana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan aniga meel kale idinku waa inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadanay, isla koobashiinaynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxa xaryuuka dhex keen waa dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta iyo weji cusub. Maanta waxaan ku suganahay taliska ciidanka qalabka sida ee degmada Balaxaawo, gaar ahaan xerada UK. Waxaan maanta u imaaday oon la joogaa taliyihii nabad sugidda saddexda gobol, Jenaraal Cabdirashiid Janan, Korneel Cismaan Xaaji, baanduulaha qeybta, Wadaadyare, taliyaha howlgelinta qeybta, iyo Korneel Xidig. Alxamdulilah. Intaas kadib magacaygu waa taqaanaan, waa Korneel Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Korneel Canjeex. Kasoo shaqeeyey gobollada dalka, howlgalkiisa koowaad ka bilaabay gobolkayga, gobolka Gedo. Intaas markaan oo gudbo, shalay 2020-kii xeradan UK maanta aan ku suganayo lagu soo dhaweeyey, taliya urur baan ka ahaa. Wixii ii muuqday oon uga tegey wax ka xun baa maanta la ii soo diray. Marka alxamdulilah. Intaas kadib wixii aan shalay meeshaan markii aan ka tegey, waxaan tegey caasimadda dalka Soomaaliyeed. Weligaan iska sii watay, waan kasii tegey, waxaan tegey meeshii walaalaheen midnimo raadiska ahaa reer SSC Khaatumo oo lagu leynaya calankooda Soomaaliyeed. Wuxuu dhiiggayga markaas uu dareemay inaan ilma adeeraday dhibaatada ay ku jiraan ay maanta ii baahan yihiin. Waajibka markaas aniga iga saarnaana waan kasoo gutay, alxamdulilah. Hawsha markaan soo dhamaynayna, aniga madaxweynaha SSC Mudane Maxamed Cabdiqaadir Firdhiye Xamar baan imaanay. Taliyaha madaxtooyada SSC baan ugu magacawnaa. Isku soo duuduub, hawlihii aan halkaas u imaanay waan dhamaynay. Kadib hawshaanadii baa meeshaan isaga laabanay. Mar labaad baan imaanay, hawsha waa la dhameeyey. Kadib waxaan isaga soo baxday fasaxay inaan iska soo aado deegaankii aan ku dhashay ee Jubbaland. Waxaan tagay caasimadii ku meel gaarka ahayd dhowr iyo tobanka sane oo diiday inay hore u dhaqaaqday ee Kismaayo.
Maadaama ay jirin markaasi meel loo dhaqaaqo oo kale, waxaan ku beeray tiimkii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Markii aan dhex galay oo aan wada shaqeynay oo meeshii aan ku dhex jirayna, markii aan sii fiiriyey meesha waxaa ka jiro, horta ma ahan Jubbaland in afka laga sheega ma ahan, dadkuna waxayse ogeyn inay duur ka sheegaan ma ahan. Annaga dhex galnay oo soo aragnay, meeshu waa hal xaafad oo lagu magac dilaayo dadka reer Jubbaland. Haddii la dhaho ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka saraakiil ahaan iyo ka meelbo, waa hal beel. Marka anigu ku fogaan maayo, waana wax jiro rune, wax dacayadana ma ahan. Madaxweyne Maxamed Islaam waan u tagay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sanay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade, waa dad un lagu fushado danaha gaarka ah. Marka isku soo duuduub, hawshu waxay socotay anay ugu soo dhammaatay inaan anigana dee sidii aan oga mid noqon lahaa dadkaas la leeyahay. Tijaabada koowaada laigu fiiriyeyna waxaa la iisoo diray gobolka aan ku dhashay, degmada Balaxaawo, maalmahan dagaalo ay ka jireen oo ciidamada qaranka lagu soo weeraraya mar walbo. Marka waad dareemi kartaan, xala 2 saac ninka Dhobley ka casheeyey, 9 saac oo habeenimana Mandheero joogay, diyaaradna aan soo raacin, wixii loo soo waday iyo qorshuhu ku socday iyo waad dareemi kartaan. Marka isku soo duuduub, Ilaah u naxariista ragga halkaas nooga dhintay ee walaalaheenaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelo ninka u sarreeyey. Marka intaanan tegin oo aniga aanba waddada soo hayay iyo awal fikirkayga sii ahaa iyo taliyaga Cabdirashiid Janan, wix aan horey ugu ballansanayn oo ilaa iyo muddooyinkan dhowrkan sano ama isii aan joogo ama Xamar aan joogo ama baalkii aan joogo, inaan midnimada dalkeena mar bal Ilaahay uu isugu keena aadiyo sidii aan uga shaqayn lahayn oo jaanis oo aan u heli lahayn aan u raadinaynay, tii oo maanta dee jaaniskeeda uu taagan yahay baan intii aan waddada soo socdeen markii la isoo diray, qorigii booshkii biskooladiida aan watay, keligay aan ahaa, Kenya aan soo dhex maray. Dee waa dareemi kartaan nin qoriga boosh wato, Soomaaliyeed, dowlad deris nale ah, ka soo dhexbaxay Wajeer Tumadheero, aan lala hadlin, aan la istaajinin. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee qofku hadduusan xaqdarro ku soconin, qofka bini'aadan kor lagama xukmin karo. Qofka bini'aadan kor waad ka qiimeyn kartaa, laakiin uurkiisa wuxuu ku jira ma ogaan kartid. Aniga mar weliba kama kaftamo qarannimada Soomaaliyeed, mana jeceliyo dadka kasoo horjooda qarannimada Soomaaliyeed. Si kasta iyo awood kasta oo lagu heli karo iyo meel kasta oo laga raadin karo in laga raadiyo waan jeclahay. Marka waxa jiro oo meesha ka jiro wax dee qof bini'aadan uu ku noolaan kara ma ahan, wax ciidan ay ku noolaan karaanna ma ahan. Dee maanta tusay u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisayaa, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga iyo ninka dheeraa Nuur Dheere, jarnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhobley. Waxaa Dhobley iyo hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaataynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Awalba iyadoo dhibaato lagu hayay, in maantana iyadoo 2020 la maraayo, dadkan ay u baahan yihiin in la garab istaago, buundooyinka ay ka go'an yihiin, in xabad loogu sii darana, dee ninka maanta yeelo dee in lagu tashanayo ma aha. Marka hadal badin maayo, annagu waxaan diyaar u nahay inaan qarnimada dalkeena ka shaqeyno. Sargaal Soomaaliyeed baan ahay, sargaal reer Jubbaland aan ahay, sargaal ku dhashay gobol Gadaan ahay.
Si walba oo la yeelo, sargaal dee dalkiisa aan loo adeegsan karin baan 5 sano ka horo baan diiday khilaaf dadkeena ka dhex jiro inaan ka dhex dagaalamo, isaga dhex baxay. 5 sano kadib anoo inta ka aqli badan, kasii weyn, ka darajo sarreeyo, ma dhacayso in la adeegsado. Marka haddana waxaan leeyahay raggan ilma adeeradee ah, dadku dee qabiilku waa jiraa, laakiin markii wax lagu duminayo waa qalad. Raggan ilma adeeraday ahoo meeshaan duurkan ku jiro, meeshaan ku xariis, waxaan leeyahay meeshaasana inka og Axmed gacantan kusoo salaamay, weli way qoyan tahay. Ninkuu soo diray waa ani. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay meeshaas inaad ku jirtaan aniga meel kale idinku waa inaad aniga tusaale qaadataan. Ninka ninkaas la joogay filada iskala qadanay, isla koobashiineynayeen, xala uu gaariga soo saaray, intaasoo waddan uu soo mariyey, maanta waxa xaryuuka dhex keen waa dareemi kartaan. Marka inaad ciidankiina kusoo biirtaan, dadkiina aad dhinaca kasoo gashaan. Askariguna waxaa laga rabo waxaa weeye inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa uu u shaqeeyo, diintiisa. Ma ahan askari ninka kusoo duula dalkiisa, nin kusoo duula calankiisa, nin kusoo duula diintiisa, nin kusoo duula shacabkiisa. Wuxuu noqonayaa nin shufti ah oo moryaane, dhiiggiisana uu bannaan yahay. Marka anagu ku tiigsan mayno, ilma adeerayaal, meeshaas anigaa og, anaa inkaga soo tegay. Mas-uulkiina la iin soo diray oo la idiin soo waday waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Maantayto inaad Madheero la idinka soo diro oo dal Kenya ah oo la idiin soo diro meesha aad ku dhalateen, sida aad foodo oo kicisaan waad dareemi kartaan. Inay Balaxaawa ay qasnaato oo adiga aad ku dhalatay oo hooyada aad ku disho, Madheerana aad dul taagnaato ood aragtay say tahay waxa geed ku yaalay iyo bahalkii iyo dadkeeda inaysan hal mid ay yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ilmaadareyaal, hadalka idinku badin maayo, dalkiina kusoo dhawaada. Meeshaas meel fiican ma ahan, annagaa og. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.